Nageeye wuxuu ahay dadka yacni ii yimaada. Hadda markii ugu dambeysay waxaa ii yimid asaga iyo wiil madow oo dhalinyaro ah uu i barayay. Sababta uu ii barayay ilaa hadda ma xasuusto, inuu shaqo u raadinayay iyo in kale ma og, laakiin wuu ii imaan jiray. Dadkii aan la dagaalamayay oo musuq maasuqa non stopka aan kala joogsiga lahayn waday, wallahi waa joogaan jaamacaddaasna, ayagaa la daadegaya. Runtii xilka qaadista hadda maanta layga qaaday waa badge of honor wax la yidhaahdo, waa wax lagu faano. Anigoo la dagaalamayo musuq maasuq in maaragtay layga qaado aadaan ugu faraxsanahay, oo aanan anigoon ka mid ahayn musuq maasuq oo maaragtay wax qalad ah sameynayn haddii layga qaaday oo aan anoo waddada fiican ku taagan layga qaado, waa wax fiican. Laakiin aniga Xasan ahaan waa ku faraxsanahay anoo dagaalamayo oo la dagaalamayo musuq maasuq in layga qaado. Tan iyo maalinta aan jaamacaddaas imid wax baan saxaayay. Waxaan imiday jaamacaddaasoo markii shaqaale la qoray la kala goosto, waxyaabo kalena la kala goosan jiray. Waa joojiyey. Waxa ugu horreeya oo aan sameeyey waxay ahayday inaan idhaahdo haddii jaga bannaanaato waa la soo iclaaminaa, waa loo tartamaa, waa inay qofka ku guulaystaan la qaadanaa. Waa u sheegay, waana u sheegi jiray mar walbana ummadda ila xiriirta, waa u sheegi jiray inaan dagaal kula jiro musuq maasuq. Waxaana kaaga daliil ah inaan soo saaray habraac lagu qaadanayo macallimiinta, inaan maalin walba dul taagnahay ardada imtixaanka laga qaadayo, inaan maalin walba lahay maaragtay musuq maasuq yaan jaamacaddan la ogolaanin. Taasaa daliil u ah. Marka nin aamusnaay ama aamusnaan maaragtay wax lagu dhaafinayo miihi. Dadkana waa u sheegaya ii yimaada, xildhibaanada waa u sheegayay ii yimaada, waxgaradka Soomaaliya waa u sheegayay musuq maasuq inuu meesha ka jiro. Haddana musuq maasuq yaa guuleystay. Ya haddaan kuu sheego Soomaaliya musuq maasuqa jaamacaddan ka jira, waxaad arkaysaa Soomaaliya oo dhanaa picture kuu soo baxaa. Waa silsilad isku xiran gees ilaa gees, ma sahalsana, waa silsilad isku xiran. Waxaa waaye jaamacadda kuwa jooga, kuwa meel kale jooga, kuwa hay'ada jooga, kuwa wasaaradda jooga, waa laysku wada xiran yahay. Adiga unbaa kaligaa noqonaysa oo lagula yaabaa, lagu leeyahay war ninkan ma ciyaarta wax ka galo maahane. Ma aha wax hal shaksi ah, waa silsilad. Waxaa laygu fire garay soo maaha dadkii musuq maasuqa sameynayay ayaan aan hor istaagay. Waxaa dhacday, waxaan maqlay in lix qof, maya, afar bare oo aan la marsiin habraaca macallimiinta lagu qaato iyo laba qof oo shaqaale ah oo baranimo loo qoray in la qoray ayadoo aan la tusin. Dadkaas waxaa ka mid ah qof nin aniga intuu ii yimiday yiri PhD aan ahay, shahaadaan wataa. Markaan wareystana aan ogaaday inuu been sheegayo, laakiin wuxuu ku xiran yahay silsilada dheer oo aan kuu sheegayo musuq maasuq uu ku xiran yahay oo meel awood uga xiran yahay. Marka afarta bare oo la baalmarsiiyey ma taqaannaa habraaca, ninkaasaa ku jira oo silsiladaas meel xooggan uga xiran. Marka waxaa kaloo ku xiran dad hormuudyo ah oo ayagana dad ugu jiray meesha, oo markii aniga aan wixii hor istaagan iraa lama samayn karo oo aan idhaa hala soo celsho, maaragtay dagaal asagana igu qaaday iyo groupkii uu la safsanaa. Anuu intaan joogay waxaan kula jiray dagaal ma taqaannaa musuq maasuq. Nageeye wuxuu ahay dadka yacni ii yimaada. Hadda markii ugu dambeysay waxaa ii yimid asaga iyo wiil madow oo dhalinyaro ah uu i barayay. Sababta uu ii barayay ilaa hadda ma xasuusto, inuu shaqo u raadinayay iyo in kale ma og, laakiin wuu ii imaan jiray. Runtii aniga waxaan ahay nin professional ah, ma jecli in qof inta ii timaada isaga kay dhigto qof khatar ah oo mashaakil ah oo libaax. Marka asaga wuxuu iskaga kaa dhigaa nin sophisticated oo ma taqaannaa khatar ah oo yacni levelkaada ah. Aniga marka waxaas dhan kuma jira, nin shaqaan ahay, waa ignore garayn jiray. Marka xiriir fiican aniga asaga ma lahayn, laakiin waxyaabaha aan la yaabi jiray weligay waxay ahayd semester kasta afar.
Maado ugu yaraan haddaysan ka badnayn ama shan maado ayaa loo dhiibi jiray. Macallimiinta caadiga ah saddex ma helaan, labo iyo halaa lagu tuuraa. Asaga afar maado ugu yaraan ayuu helaa. Waa bare, waa bare, bara sare maaha, professorna ma gaarin, waa bare. Waxaan arkay laba mushaaro oo isku xigta oo qaata, midna 1800 iyo jajab, midna 1900 iyo jajab. Barana siduu ku qaata lacagta noocaasa waa adag tahay. Marka shaki waxaa galay in loo sallaxaye. War ninkan dhallinyarada ah oo waqooyi ka yimid, kuwa Xamar joogay ayaan helaynin shan maado iyo afar maado, isaguna wuu helayaa. What is the relationship? Anuu ma garanayo siday ugu suuro gashay, laakiin waa xaqiiqo jirta. Waa nin ismuquurinayo oo iska dhigaayo khatar oo iscaburinayo, maaragta, yacni iska dhigayo intellectual ama maaragta higher style. Yacni ma ka helaysid la joogistiisa, ma ka helaysid. Waxaad leedahay, "What is this put on?" Ya isbuquuriskaas maxaa waaye? Ya sophisticated iska dhig. Waa ujeedaa qofka inuu sophisticated ahayn, wuuna iska dhigayaa. Simplicity is sophistication itself. Ya markaad caadi iska dhigtid, taas sophistication ah, soo maa? Waa wacnay markii ninkan la sheegay waxaas, waa wacnay. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa midkaan la hadalnay? "Warqad soo qor." What? Warqad soo qor? Maxaa dhacay? Mar haddaa waxaas laga shakiya amniga, waxay ahayd inay istaagaan, ay yimaadeen jaamacadda, ay arkaan meelaha aan ka dabacsannahay, waxaan u baahannahay, concernkeenna, information. Xitaa waxaan na weydiin lama arko. Wallahi inaan xitaa hal mar xitaa nala weydiinin information. Waxaasaa sirdoona lama anu ma maqal. Anu madaxaan ahay, ma maqal. Wallahi aanan maqal wax la sameeyey baaritaan inaanan maqal ilaa maantadan. Waana ogeysiina. Anaa wacay personal, aan iri, waxaan iri, meeshaan ardaa joogta, shaqaalaa jooga, nimanyahow, maaragtay, bal fiiriya. Warqad soo qor ku lahaa. Maya, maya, tuhun kale ma hayo, anugu ma hayo. Midda kale, aniga maba ihiba nin xitaa waa aragta gurigayga security ma laha. Nin tuhun qaba oo baqa oo bajaajkaasaan raacaa, ummaddaasaan cuntada la cunaa. Sababtoo ah qofaan dhibaateeyna ma jirto, lacagaan xadana ma jirto, waddan aan dhibaateeyna ma jirto. Maxaa 10 askari wadanaa? Dadna waxay u qaataan askarta. Ogow hadda halay arko, ogow anugu in lay arka iyo inaan lay arkin dan kama lihi. Ilmahaygaan gacanta qabsadaa, waddadaasaan kula lugeeyaa. Waa wareejina, no question about it. Ninka hadda siihayaha laga dhigana waa nin professor ah oo aqoon leh oo sharcigana ku adag. Waxaan rajeynaya sidaan sharciga ugu adkaay ka badan inuu ugu adkaado. Aniga in layga qaado shaqada, horta shaqadan anuu ma lihi, ummadda Soomaaliyadaa leh. Maalin walba ninaa loo dhiiba. Aniga markii la ii dhiibaayey nin kalaa laga qaada, so problem ma aha, baahina ima hayso, waa nin dhaqanaan ah. Ya weligeynana ambition raadso inta ka dhaco, wasiir raadso, kan wasiir xitaa la offer gareeya waa diiday.